Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu taageerayo doorka odayaasha dhaqanka ay ku yeelan karaan dib u heshiisiinta iyo nabadda, sida warkan uu ku eegi doono wariyahayaga magaalada Baydhaba, Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa loogu baroordiiqayay dadkii ku nafwaayey qaraxii Al-Shabaab ay ka fulisay dabeeqadii bishii Janaayo isla sanadkan Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku nafwaayeen saddex ugaas dhaqameed halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Deerow Yacquub ayaa dhankiisa ammaan loo jeediyey oo ku aadan doorka uu ka qaatay dhismaha iyo taageeridda maamulka Koonfur Galbeed uu la garab istaagan yahay labadii sane uu maamulka uu jiray. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in odayaasha dhaqanka ay yihiin hoggaanka iyo aasaaska dowladnimo, Malaaq Deerowna ay ku bogaadinayaan hawsha culus ee uu qabtay maamulka inta uu jiray. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa ku dhiirigeliyey Malaaq Deerow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, dadaalada uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee ku aadan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Ulul amru adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum mayna hoobus cadaalad fala isu faylat hoobus cadaalad falnan uslee un man camila saalihan falinafsihi waman asaa facalayha usul walkasta usley usu anfahayan maysin sheegane.
Ikhwaani fillah, marka maysin dardaaramay midnimada shay muhiim ah waay, midnimada shay muhiim ah waaye. Markasta maysin dardaaramay midnimada inti laku shaqeey, xaqa inti laku shaqeey, wali dulmo wadadona laisku qobsada, laisku qobada. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, walaalka ho usu dhaalim ay runto in sheeg. Aawkay ho usu nagad ala nuur aliyow ho usu geeku usu disow dulmiyow ana arag aab ma fayle leereena runto Ilaahay ku obsoy, dulmo ma fayle adina saase la koofade dad uma toosanga nagadaan dadka baniidaydaayaan un. Laakiin haddii ad geekana imacan ada nagata, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ku dardaarami: laa takun imacan yahubu maca kulli riixin.
Ilaa hadda laka roogo may waday afartii wakiila wedi gobolkan Baay. Lankun la raaw Malaagdeero la raaw may laka dooraday Disowa dooraday Banaadira laka dooraday madii balaagii Disow kaalantiitis banaay meele banaananti usu aragay ya gurmadninga ko Ilaahay kheersiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jabriil Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Osama ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay iyagoo bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka.
Marka may lahaa Malaagdeerow malaagu shakana manoo ka jar maana geliyaan. Markii laa ku taw ana beesha boqol hore wasiirada kumid ahaa, may gaar ahaan matalay beelo qoomaleed shanta gamaasad. Marka mayba lahaa Malaaqdeerow malaagu malaaqi boqol horu afhayaanka Digil Miriflo malaag disow miska diidanini.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdulaahi Aadan Balaag ayaa isagana goobta ka hadlay.
Gurulasanay marta qaadeen ajandahasan haniinjeediden oo runtii niyadsamada iyo wanaagga iyo kalsoonida ugaaska lanhaaya siin la qaadanay mayna siin edaayana haddiuna maamulka Koonfur Galbeedeena aniguna rabitaankiin ka shaqeeyana lankii isan fadaasaga fadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.